Qaar ka mid a ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa cabasho xoogan ka muujiyay lacagahooda ugu jira bangiga ganacsiga Itoobiya oo sheegay inayna gebi ahaanba kala bixi karin. Waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqeen inay wax ka qabato bangiyada ganacsiga Itoobiya laanta deegaanka Soomaalida.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Saaka halkan aan bangigan kanaan macaamil la leeyahay, akoonkuna iiga furan yahay. Tan iyo jimcihii iyo khamiistii intaba bil waan ka waayey. Jeeg 30,000 aan u keenay. Jeegga tan iyo saaka waa la meeraysanayay.
Marka dhibka waxaa ugu jira bay
Lacag ma hayna bay yidhaahdeen.
Sababtuna?
Ma garanayna. Baabili ninkii gaadhana wuxuu doona wuu ka helaa, Herer ninkii gaadhana wuxuu doona wuu ka helaa. Meeshan waxaa iyadoo lacagtii ay noo taalla inay carruurta iyadoo baqdo iskuulladii laga soo eriyo, shaqaalihii noo shaqaynayay aanu u weyna, waxaanu siinna lacagtiina ay noo taallo. Ma anaa gar lacagta ha la bedela, lacag la'aan baa jirta. Lacagtii waa la bedelay, lacag waa la heli baa layidhi. 50,000 bay noo xadideen waagii dhoweyd, waanu iska ogolaanay 50kii kun. Haddana 5,000 bay maanta yidhahdeen, shantii kunna waan weynay. ATM taga bay yidhahdeen, ATM kaanu lacag gelinay. 1,000 buu siinaya, kunkiina wuu goostay. Ma anaa garan meelaan u dacwoonni iyo cidaanu la hadala toona ma garanayno. Hadday xaaladdu sidan ku sii socotana dee waxba garan mayno. In carruurta iyadii iskuullada laga soo shaqaalihii noo shaqaynayay aanu mushahar u weyna, lacag iyada noo taallo oo jeega gacanta anugu hadda 10 riyaal oon shaha ku caba ma haysto. Lacagtina halkana iga taallaa. ATM waan ka waayey, bangigi weynaana waan ka waayey. Koob shaha waxaan 10 20 litir oo naafta gaadha waxaan kaga shubta ma hayo. Ma anaagan kolka waxaan doonaa xafiiska maaliyadda ee bangiyada xukuma inuu waxaan wax ka bedelo oo xukuumadda ay soo gasho. Shacabkan dhibaato badan baa haysata oo ah wixii hadda ka dambeeya ayna xamili karin. Dulqaadkii iyo samirkiina wuu ka dhammaaday. Iyadoo lacagtaadii taalla maalin walba inaad gaajo u baktido waa mushkila inteeda leeg, wax la qaadan karana ma aha. Etoobiyaanu nahay, Etoobiyaanu la Baabili ninka gaadha lacagta wuu helaa, Herer ninka gaadhana wuu helaa. Wax kuyu ay warfaa midnana ma leh.
Markaa sidaa shaqa joojin aanu iminka waxaan dadka ugu dhibaatada weyn laa ka mid ahay. Waxaan wax ka soo iibsadaa dadka miyiga. Dadka miyigu akoon ma leh, waxba ma leh. Waxay ku odhan basal baan ka soo iibsadaa, basasha gawaadhidii ma geeyey, gawaadhidii markaan geeyo lacagtii nasiib ay odhanayaan. Lacagtii lacag la'aani ma hayso maanta, lacag waan haystaa, laakiin dee halkeen ka soo saari? Ma waa buugagaan wataa lacagii noqon. Waa shaqa fadhiisin baa dhacday. Marka waxaan baaq u diranaa dowladda deegaanka oon halkan baaq uga diranaa, gaar ahaan uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan halkan dowladda federaalka ee dhexe, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dee hadduu dalku ma garanaysaa dagaal iyo dhibaata ay ka jirto, inta uu dagaalu ka jira ma intii kale inay systemkii iyo noloshoodii sidoodii u shaqaysay gobollada kale ahayd.
Wixii annagii shaqaalihii bangiyada ka shaqaynayna baa isku rafaadnay. Marar badan baa la adoonaysaa ma yeelaya wixii isii, adigana dad baa ku daba taaganoo wixii waxbaa kugu laho, shaqaalaa kugu laho, waxbaad ku gadatay oo adeeg baad u baahnayd. Marka rafaad badan baa ka jira. Marka cabashadannadu waxaa weeyaan sidan ay hadda u socoto inay nalaga bedelo oo wax naloogu bedelaan yaan codsanaynaa, ciddii ay khusayso o dhan aan u sheegaynaa.
Mas-uuliyiinta bangiga ganacsiga ee Itoobiya, gaar ahaan laanta Garaadwaal ee magaalada Jigjiga oo aan la xidhiidhnay, ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan cabashada shacabka kasoo yeedhay.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.